Waay, maxaa ka soo kordhay xiisadii dagaal ee ka taagnayd deegaanada ka tirsan degmada Saylac ee gobolka Salal? Waxaan shalayta ogsoonayn in dad shacaba oo ku sugnaa deegaanka Riiga Indhabiraale oo ka tirsan degmada Saylac ay xasuuqeen ciidanka militariga loo yaqaana ee maamulka Somaliland. Halkaas dhowr qof bay dileen, dhowr kalena waa qabsadeen, hubna waa ka qaateen oo qoryay soo bandhigeen sida iyagu ay sheegeen. Dadka reer baadiyaana waxay ogsoon tihiin inay qoryaha ay wataan. Xiisadna way taagnayd oo deegaankaas dadka degan oo beelaha Ciisaa waxay xiisad kala dhexaysay beelaha Godobiirsi. Haddaba xogihii ugu dambeeyey xiisadii halkaasi ka taagnayd, dagaalkii dhacay, khasaaraha halkaasi ka dhashay, tirada dhimatay, inta dhaawacantay, dhalinyarada la qaqabtay ee jeelka ku jira ciidanka Somaliland ay sheegeen inay dagaalkaasi kusoo qaqabteen, isimada dhaqanka iyo weliba odayaasha beelaha Ciise oo war soo saaray, dadka deegaanka oo dhalinyaro iyo weliba odayaal leh oo ayagana war saxaafadeed soo saaray ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto idiin wadaa muuqaaladii ugu dambeeyey weliba aan dhehe dadkaasi deegaanka oo ka hadlay dhacdadii halkaasi ka dhacday, islamarkaana mowqif adag ka soo saaray dhacdadaasi argagaxa leh ee shalayto ka dhacday deegaankaasi Riiga Indhabiraale ee degmada Saylac ayaan iyadana idinla wadaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana idinla wadaagi doonaa xildhibaanada gobolada Salal iyo weliba Awdal ku matala dowladda federaalka Soomaaliya oo ayagana ku dhawaaqay in ay taageersan yihiin maamulka Guban State. Haddaba Guban State halkee laga sameeyey? Ma dowladda federaalka ayaa doonaysa inay samayso maamul Guban State la yidhaahdo, iyadoo horeyna ay usii jirtay Awdal State ama Adal State? Raalli ahaada, Awdal State ama Adal State midkaad u taqaanaba. Sidee la isku waafajinayaa magacyadaasi markaasi ay beelaha deegaanadaasi degan ay kala wataan? Xildhibaanadanse mowqifkan iyo go-aankan ay ku dhawaaqeen ee Guban State ma madaxda dowladda federaalka ayaa diyaarisay? Maxay tahay hambalyada ay direen? Mowqifka adaga ay ku dhawaaqeen ayaan iyadana idinla wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, aragtidina igula wadaaga qaybta commentiga. Bal intaana dul istaagin xogihii ugu dambeeyey, waxaan rabaa inaad horta dhegaysataan dadka deegaanka war-saxaafadeedka ay soo saareen.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naf walba horta way dhimanaysaa. Saaka waxaan joognaa marxuumadii xaqdarrada lagu laayey, carruurtii xaqdarrada lagu laayey, carruurtii qaranka nimanka sheeganayaay ay laayeen, qaranka qoradu leedahay, qaranka ay subaxba qoradu halka iyadu ay kula talahda ay muraadkeega ku qabsanayso. Carruurtii lagu laayey baa aaskoogii joognaa. Halkan waxaan ku aasnay saaka oon laba marxuum, Maxamuud Cumar Cismaan, Allah u naxariiso, iyo Cabdi Cumar Faarax. Labada marxuumee saaka halkaa kor markaan ku soo koobo, labada waaliday dhashay labaduba waxay ku dhinteen dagaalkii SLM ee xaqa ciidda loo dirnaya. Labadooda waalidba ayay ku dhinteen.
Ilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan joognaa geeri naxdin leh oo shalay toole lagu xasuuqay deegaanka Indhabiraale, oo ciidanka militariga Somaliland ay xasuuqeen iyagoo iska quraacanaya oo iska fadhiya oo war u haynin dhashiikayaal iyo suug lala dhacay baan halkan geeridoodii ku aasnay. Marka waxaan leenahay, war haddii Jabuuti ay diblomaasiyad la isku hayo, annagu Somalilander baan nahay, dowladdeedii weeyaan. Inay saa noo xasuuqdana waa laga xun yahay. In kale oo waxaa jirta maatiya oo Indhabiraale aan indhahayga ku soo arkay, ciyaal yaryaroo naqan. Maxay tahay waxaas? Dawlad baa xasuuqa weliba ay ku tilmaantay dad budhcada, dad shifta ah, dad meel kale ka soo duulay.
Waaye, waad maqlaysaan, waa dadka deegaanka. Waxay sheegeen oo ay ka hadleen, horta way xaqiiqo hadleen. Jamhuuriyadda bay dhaheen kolba dhinac halka reer ay wataan ee kolba meeshii la rababa looga xamaasho ee looga adeegto ee loo adeegsado. Shalay waxaan ogsoonayn maalin dhow 30 dhalinyaro ah in lagu dilay magaalada Boorama. Qori mayn wadanin, dhibaato mayn wadanin, qabiil ay ku duulaan ku hayeen ma jirin, dibadbax basay ahayd. Way dibadbaxayeenoo waxay ka dibadbaxayeen go'aanada maamulka ka soo baxay ayay diidanaayeen. 30 dhallinyaraa la dilay, dhowr boqolla waa la dhaawacay, guryaa la gubay, dhaqaalaa la burburiyey, hantibaa la boobay. Dhibaatadaasoo dhanna waxaa sabab u ahaa hadal ka soo baxay xukuumadda Somaliland. Haddana maanta ayaa lagu duulay dad kaleeto oo goob amniya jooga. Arba haddana waxaa la yidhi budhcad ayay ahaayeen, budhcad bay ahaayeen. Xaggee ka soo galeen budhcadda? Xaggee ka soo duuleen? Xaggee ka yimaadeen? Waxaasoo dhan waa siyaasad xukuumaddu ay wadato lagu kala dilayo.
Beelaha Ciise iyo Samaroon loogu talagalay in dadka lagu laayo, loogu talagalay in dadka lagu qixiyo, loogu talagalay in xasaarado iyo xiisada halkaa laga abuuro. Waa go-aan ka soo baxay xukuumadda weye, xukuumadda qorshaheeda weeye. Absolutely, haddii xaqiiqada laga hadlo, waa wax iyadu ay xukuumaddu ay diyaarisay, ku talagashay, waa ku talagal xukuumadeed wey wax halkaa ka dhacaya. Si kastoy noqotaba, isimada dhaqanka ee beelaha Ciise war bay ka soo saareen. Waxay cambaareeyeen oo ay dhaleeceeyeen amarka lagu xasuuqay shacabkaasi birmageydada, dhalinyarada iyo caruurta yaryar ee deegaanka Riigga Indha Biraale lagu laayay. Shalay baa la xasuuqay, intii la dhex galay baa haween iyo caruur baa lala seexiyey, xabadda damta laga geliyey. Waa haween iyo carruur ah arba. Haddana waxaa la yidhi burcad bay ahaayeen baa la yidhi. Waa yaab yaabkii weeye. Waxaa ku qosli, waxaa la yidhi ciil ciilaan kaa qoslin, ciil maaha baa la yidhi. Dad shacaba intii la laayay baa la leeyahay burcad bay ahaayeen. Kuwii Boramana burcad bay ahaayeen, kuwan hadda la laayay burcad weeye. Waa wada burcad un, burcad. Dad guryahooda intii loogu imaado la laayaa la dhihi waa burcad, burcad bay ahaayeen baa la dhihi. Si kastoy noqotoba, waa ayaan daro iyo musiibo. Maanta magaalada Saylac ayaa lagu aasay laba wiil oo shalayto ku dhintay waxa weeye weerarkaasi ciidanka militariga Somaliland ay sameeyeen. Qaar kale waa dhaawac oo isbitaalada yaalaan. Ilaa sideed qof waa la tageen oo waan haysanaa oo gacantan ku haynaa baa la yidhi. Hub bay soo bandhigeen ciidamada Somaliland oo ay sheegeen inay burcadkii ay ka qabsadeen. Xaalku horta halkaasu maraya. Xiisad dagaal baa weli taagan. Isimada dhaqanka, odayaal hadday noqdaan dhanka dhalinyarada, bulshada qaybaheeda kala duwan ee Ciisana waxay sheegeen in wixii qaran ahaan tahay ilaalinayeen lagu gumaaday oo lagu xasuuqay. Labadan wiile weliba dhintay ku darsadee, aabbayowgood SNM bay ku geriyoodeen baa layidhi. SNM markii ay dagaalamayeen lalahaa waxaa weeyaan Jamhuuriyadda Soomaaliya aan la dagaalano ayay waxa weye ku dhinteen, halkaas bay ku dhinteen. Maantana wixii ay u dagaalamayeen baa haddana laayay. Wixii ay u dagaalamayeen ya ayaa laayay. Horta xaalku sidaa weeye. Dhankan kale, xildhibaanada kasoo jeeda deegaanadaas ee dowladda federaalka Soomaaliya ku matala ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen maanta waxay sheegeen inay kow taageersan yihiin go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya lagu samaynayo Guban State, ee deegaanadaas Guban State loogu samaynayo. Waxay kaleeto cambaareeyeen xasuuqa loo geystay dadkaasi shacabka ee xukuumadda Somaliland ay geysatay ayay sidoo kale cambaareeyeen. Waxay dhinaca kaleeto ugu baaqeen dadka shacabka inay muujiyaan dulqaadkii lagu yaqaanay, inay dhiman doonaan, in waxa weye dhimashadu ay xaq tahay, la dhiman doono, dad badani ay dhiman doonaan, dhimashadana wax walwala aysan ku haynin, ay adkaystaan. Sababtoo ah maamul baa halkaa laga hirgelinaya, dowladda federaalku ay taageersan tahay, dowlad baa halkaa laga dhisayaa, calanka buluugaa la geynayaa, howlo waaweyn baa soo socdo. Waa la dhiman doonaa, waa la dhaawacmi doonaa, waa la qexi doonaa, waa la hardami doonaa, waa la harjadi doonaa, waa la socon doonaa, waa la iska hor imaan doonaa, awoodaa la adeegsan doonaaye. Ha isdejiyeen bay dheen, ha isdejiyaan dadku, ha isdejiyaan, waxba yaysan u arkin dhimashadu weli waa la hawshu way soo socotaaye, hawshu way soo socotaa. Waa xildhibaanada hadalkooda sida uu dhigan yahay. Haddaba arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, war dowladda federaalku ma Guban State bay halkaa horta maamul halkaa waa laga dhisi, laakiin ma Guban State baa la dhisi mise Awdal State baa la dhisi? Maxaa la dhisi doonaa? Wax la dhisaba waxbaa horta halkaa ka soo socda. Dowladda federaalka iyo dowlado waaweyn baa iska kaashanaya, hawl weyn baa soo socota, waana la dhisi doonaa. Ninkay naftiisu gaadhana waa arki doonaa. Deegaanada Salal iyo Awdalla waxay hayaan waddadii Laasacaanood. Saansaantu isku ekaa, wakhtigu isku ekaa, sababtoo ah intaysan bilaabanin dibadbaxyadii kacdoon ee gobonimo doonka, intaysan bilaabanin, waxaa deegaanka ka bilowday layn kicin ciidanku ay samaynayeen, haldoorkay dilayeen dhalinyara. Waa budhcad baa la dhahayey, hebel bay la shaqeeyaan baa la dhahayey, dowlad bay la shaqeeyaan baa la dhahayey, federaal ba u janjeedhaan, wax kaluu aaminsan yahay, qadhaa laga gelin, waa la leynay. Kadib baa hal mar layidhi, war maxaan dhowranaynaa dadkeeni dhammaaye? Ar baa hal mar la kacay, calanka buluugga baa lala soo wada baxay. Ood moodaa in guryaha lagu dhex samaynayo warshado calanka buluuggaa sameeya inay magaalada dhex yaashay loo malaynay baa hal mar la kacay. Hadda tiibaa taagan oo Salal iyo Awdal ka socota, labadaasi gobol.
Arrintii baa taagan. Dhalinyara waxaa lagu xidhxidhay Awdal State calankaas. Waxaa weye Falastiin maxaa usoo baxsateen? Ka Yuhuudda maxaad oola soo bixi weydeen ood ka reer Falastiin u qaadateen? Intaasaa lagu xidhayaa. Ka Yuhuudda maxaad u qaadan weydeen oo ka reer Falastiin aad u qaadateen? Waay aad u qaadateen? Falastiin baa ina aqoonsatay, ka Yuhuudda ma qaadataan? Waxaan ka wadaa Israa'iil baa ina aqoonsatay, Yuhuudda ma qaadataan baa lagu xidhxidhay. Fiir adiga dulmiga iyo dhibaatada meesha taagan iyo awood sheegashada maanta. Markaa tii baa taagan. Waxaa arki doontaan maalmaha inugu soo aadan iyadoo laleeyahay hebel wax kaluu aaminsan yahoo xagga dowladda federaalku u dhajanjeedha oo lagu dilayaa, waa la dilaya, ciidanka amar baa la siin doonaa. Waxay layn doonaan dadka ka aragti duwan, waxay layn doonaan dadka dhaliilsan, waxay layn doonaan dadka fahamsan waxaa Hargeysa ka socdaa la layn doonaa. Kadibna maxaa kici doono? Hal mar baa mawjad aan la celin karin sidii Laasacaanood bay bog dhihi doontaa, waanaad arki doontaan maalin dhow. Fiiriya idinku. Horta taasaa soo socoto. Xaaladdu weli way taagan tahay, xiisad colaadeed baa weli taagan. Ciise waa diyaargaroobayaa. Dhankan Godobiirsi waxay leeyihiin Ciise wuxuu u diyaargaroobaya waa annaga. Waa waan labada dhinac oo nabadeedna waa socotaa oo guddiyo nabadeed oo loo xilsaaray baa jira. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.